Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye. Waxaan rabaa caawa inaan qaybiyo degaankii Cabudwaq ayaan rabaa inaan qaybiyo anoo London jooga. Laba ujeeddaan kala jeedaa. Marka hore, deegaanka Cabudwaq oo laysku haysto inaan ur u bixiyo oo wax laga tusaale qaato ama laga meel raad wax laga raad raaco inaan u iftiimiyo reer Cabudwaq. Qodobka labaadna, Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid iyo Cabdiwaayeel Maxamed Camey, nimankaas oo inta yimid Caabudwaq inay degaankii qaybiyaan isku dayey, arrintiina ay reer Caabudwaq xaggooda ka adkaatay oo ka socon weyday. Aniga tolkay iyo jifadeedii reer Sheekh Xuseenna qoryahoodii ay la soo baxeen iyo tignikadoodii. Bal waxaan rabaa marka qoladaasna inay ayaguna ra'yigayga iyo fikirkayga bal in haddii wax anfaca uu ku dhex jiro inay ka qaataan oo ra'yi kala baxaan Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid iyo Cabdiwaayeel. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Qoraalkaan helay wuxuu sheegayaa deegaanka Cabudwaq waa 23, macnaha 23 xubnood ayaa la qaybsanayaa oo Cabudwaq loo qaybinaya. Qaabkan baa loo qaybiyey. Warqadda hadda aniga la ii soo diray oon hayaa waxaa sheegaysaa Wagardhaca 5 baa la siiyey, qolada mataqaan reer Balanbalna 5 baa la siiyey oo Bahawiye, halkaas 10 baa ku baxday. 13-na waxaa la siiyey reer Cawdaq, maadaama reer Dhabbad 5 ay qaateen, reer Balanbalna 5 qaateen. 13-kii Cawdaq ilma adeere 6 baa la siiyey. Bahogaadeen oo lagu daray Hawraarsame iyo Habar Ciisena waxaa la siiyey ayagana 5 baa la siiyey. 6 lagu dara 5 waa 11. Laba kursi baa soo haray. Surre oo Dir ah mid baa la siiyey, Cayr oo Habar Gidirna mid baa la siiyey. Sidaasay marka 13-kii kursi oo Cawdaqna loo qaybiyey. Qaybtaas waa bedelayaa marka anugu qayb kaleoo waxaan la imaanaya la yidhahdo qaybta Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Cabudwaq markaan joogi jirayna waxaa la ii yaqaanay, dadka hadda si fiican ii yaqaanana ii yaqaanaan Fooley. Fooley waa naanaysta aniga hooyada iila baxday, Xaani Guule Daldalool. Marka reer Caawdaqa waa Fooley ninkaan qaybinaya Caawaq 23-da kursi oo deegaanka Caabudwaq. Qaabka warqadda la iigu soo diray xalay oo saan idiin sheegay ahna waan ka beddelaya. 23-ka 9 waxaan siinahayaa ilma adeero oo ah Reesya Xuseen iyo Celi Uurmidig iyo reer Cismaan. Ilma adeero 6 baa la siiyey, 3 baan ugu daray, 9 baan uga dhigay. Bahogaadeen iyo Habar Ciise iyo Hawraarsamana waxaa la siiyey 5. Qoladaas iyagana waxaan ayagana 9 baan uga dhigahayaayo, waxaan ugu darahayaa shantii la siiyey 4 baan ugu darahayaa oo 9 kursi baan siin Bahogaadeen iyo Habar Ciise iyo Hawraarsame. Ilma adeera haddaan 9 siiyey, Bahogaadeen iyo Habar Ciise iyo Hawraarsame 9 siiyey, 9 iyo 9 waa 18. 23 markaa 18 ka jarto, 5 kursi baa soo haray. Shantaa kursi laba kursi Wagardhac baan siiyey oo deegaanka Caabudwaqa inta degan. Laba kursina waxaan siiyey Bahawiyaha Caabudwaq degan. Hal kursi baa soo haray, halkaa kursina waxaan siiyey Surre oo Dir ah. Waxaan qadiyey marka Cayr oo Habar Gidira, ayaga waxaan marka kursi laga siinayaa Dhuusamareeb dhanka Ceel Buur laamiga wixii ka xiga. Waxaa iskale nimankan Habar Gidir iyo adeerkood Duduble.
Dhinacan Caawaq iyo sooxiga Balanbalna waxaa iskala Mareexaan. Wax qaybsigii marka ka dhexeeyey Habar Gidir iyo adeerka Duduble oo Dhuusamareeb ayaa Cayr hal kursi loo celinaya, maadaama degaankii Caawaq aan ka qadiyey. Laakiin Surre kursigiisuu haysanayaa Dir oo Cabudwaaq, sida adinku wax u qaybiseen oo adinku qaabka wax u qaybiseen. Warqadda xaal laisu dira waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Reesya Xuseen waxaa la siiyey saddex kursi, Celi waxaa la siiyey laba kursi, Reer Cismaan waxaa la siiyey hal kursi, Uurmidig waxaa la siiyey hal kursi, Surre waxaa la siiyey hal kursi, Cayrna waxaa la siiyey hal kursi. Dhinacan kale shantii Bahogaadeen reer Dallabaa la siiyey, reer Xirsi hal baa la siiyey, Hawrarsame Habar Ciise hal kursi baa la dhex mariyey. Nimanka la yidhaahdo Sharmaaka Rooble iyo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Guleedna hal kursi baa la ku tartama. Qaybtii xalay saasay ahayd. Shanna waxaa la siiyey Wagardhac, shanna waxaa la siiyey Bahawiye. Shantii Wagardhac waa soo celiyey, saddex kursaan ka soo celiyey, labaan u reebay Wagardhac. Shantii Bahawiye la siiyey iyo Balanbalna saddex baan macnaha yaan kala soo haray, laba kursi baan siiyey. Bahawiyada Cawaq degan baan siiyey, Wagardhacda Cawaq degan baan siiyey. Marka Wagardhac Dhabad markay ku xisaabtamayso, labada kursi oon Cawaq siiyey ayaa xisaabta Dhabad lagu daraya. Marka labada kursi oo Bahawiye aan siiyey oo iri Cawaq intooda degan weeye, xisaabta Balanbal baa lagu daraya, oo Bahawiyaha ka hela Cawaq wax Balanbal waa ka qadayaan. Wagardhacda Cawaq labada kursi qaadatana qaybta Dhabad way ka qadayaan. Aan mar kale idinkugu soo celiyo. Marka 23kii kursi oo deegaanka Cabudwaaq anigu waxaan u qaybiyey sagaal kursi waxaan siiyey ilma adeero, sagaal kursina waxaan siiyey Bahogaadeen iyo Habar Ciise iyo Hawraarsame. Intaa waa 18. Shan baa soo hartay. Laba kursi Wagardhac baan siiyey oo Wagardhacda Caawaq deegaanka ku awey, laba kursina Bahawiyaha Caawaq deegaanka ku ah baan siiyey, hal kursina Surre ayaa siiyey. Cayr oo Habar Gidirana qaybtii Mareexaan Dhuusamareeb ku lahaa ayaa kursi loo celinaya. Waxaan hadda qaybinayaa marka sagaalkii ilma adeerada. Sagaalkii ilma adeerada afar kursi waxaan siiyey Reesiya Xuseen, saddex kursina waxaan siiyey Celi, hal kursi waxaan siiyey Uurmidig, hal kursina waxaan siiyey Ree Cismaan. Mar kale aan ku celiyo sagaalkii kursi oo ilma adeero. Anugu qaybteeda waxay ku salaysan tahay haddaanahay Fooley afar waaxood oo lagu saleeyey degaan. Ciwaankaygu waxaa weeye qaybinta deegaanka Cabudwaaq. Waxaan ka soo horjeediyey afar waaxood lagu saleeyey degaan. Afar waaxoodkiina waxbaan ku qaybinayaa, degaanna waa ku salaynayaa, sida loo kala badan yahayna waa kusii salaynaya. Waa saddex qaacidaan isticmaalaya. Kow, afar waaxood waa isticmaalayaa. Laba, degaankaan isticmaalayaa. Saddex, sida loo kala badan yahay ayaan tiradana u kala badinaya. Sagaalkii ilma adeero Reesa Xuseen afar baan siiyey, Celina saddex baan siiyey, waa toddobo. Laba kursi baa soo hartay, mid Uurmidig baan siiyey, midna Ree Cismaan. Sagaalkaa saasaan ku qaybiyey. Sagaalka Bahogaadeen iyo Hawraarsame iyo Habar Ciise, saddex reer Dalal baan siiyey, labana Habar Ciisaan siiyey. Intaa waa shan. Afar kursi ay soo hartay. Reer Xirse kursi baan siiyey, Hawraarsamana kursi baan siiyey, reer Sharmaaka Rooblo kursi baan siiyey, Maxamuud Guledna kursi baan siiyey. Sagaalkii kursi oo Bahogaadeenna iyo Hawraarsame iyo Habar Ciisena saasay ku dhammaadeen. Mar kale aan ku celiyo kuraastaan sagaalkaa oo Bahogaadeen iyo Habar Ciise iyo Hawraarsame. Reer Dalal saddex kursi baan siiyey, Habar Ciisena laba kursi baan siiyey. Isku dar intaa waa shan. Afar kursaa soo hartay. Reer Xirsi hal kursi, Hawraarsame hal kursi, Sharmaaka Rooble hal kursi, reer Maxamuud Guleedna hal kursi. Sagaalkaa saasay ku dhammaadeen. Ilma adeeraan ku noqonayaa iyo reer Siyaa Xuseen. Reer Siyaa Xuseen afarta kursi, hal kursi waxaa iskale reer Buraale iyo reer Jimcadoon, kursina waxaa iskale reer Nuursiyaad iyo reer Farax Siyaad, kursina waxaa iskale Rooble Siyaad iyo Cadaan Siyaad iyo Khayr Siyaad, saddexdaasna hal kursi bay leeyihiin. Hal kursi oo soo haray waxaa iska leh Faarax Siyaad Cigaal oo reer Saanyar loo yaqaan iyo Maxamed Siyaad Cigaal oo reer Tuur loo yaqaan, ayaguna hal kursi bay leeyihiin. Afartu kursi oo reer Sheekh Xuseenna qaabkaasaan u qaybiyey oo degaanka. Aan mar kale ku celiyo reer Sheekh Xuseen afarta kursi. Afarta kursi oo reer Sheekh Xuseen, kursi waxaa iska leh reer Buraale iyo reer Jamcadoon. Waa sidaa magta iskula qaadataan adinka reer Sheekh Xuseen baa idinkugu qaybiyey qaabka magta. Haddii kursi ay qaateen oo ka dhexaysiiyey reer Buraale iyo reer Jamcadoon, kursiga labaadna reer Nuur Siyaad, reer Abtigay iyo waxaan ka dhexaysiiyey iyo reer Farax Siyaad oo qaaraanka isla qaata. Laba kursi baa soo hartay. Bahasiyaa Cigaal oo shan lafood ah ayaan saddex israaciyey, Rooble Siyaad iyo Caddaan Siyaad iyo Khayr Siyaad, hal kursi baan ka dhexaysiiyey. Hal kursaa ii soo haray. Faarax Siyaad Cigaal oo reer Saanyar ah iyo Maxamed Siyaad Cigaal oo reer Tuurana hal kursi baan ka dhexaysiiyey. Waxaa laga yaabaa Rooble Siyaad marka iyo Caddaan Siyaad iyo Khayr Siyaad inay dhahaan annaga saddex maxaad nooga dhigta. Waxaan saddexda kaga dhigay tirada sidii loo kala badan yahay ayaan balance u sameeyey oo isku celceliyey. Saddexdiinaan tira ahaan markii la qiimeeyo, Rooble Siyaad iyo Caddaan Siyaad iyo Khayr Siyaad, tira ahaan waxaad u qalantaan Faarax Siyaad Cigaal iyo Maxamed Siyaad Cigaal. Reer Saanyar iyo reer Tuur tira ahaan kama badnaanaysaan, sababtu Rooble Siyaad iyo reer Saanyar waa isleegihiin, waxba ma kala badna. Rooble Siyaad baa nin badan, ama Rooble Siyaad baa mataqaa laba nin badan, ama reer Saanyar baa nin badan, ama reer Saanyar baa laba nin badan. Reer Rooble Siyaad, reer Saanyar kala badnaan la sheego hadda sida aniga warka la ii sheegay, odayaasha dad kala yaqaan markaan weydiiyey, wax tiraaho hadda farqigo Rooble Siyaad iyo reer Saanyar u dhaxaysa oo isdheer yihiin male inta badan. Haldheeriga macnaha waxaa inta badan la sheegaa Rooble Siyaad inuu leeyahay. Marka waxba Rooble Siyaadu haldheerigaas waxba ha ka soo qaadinina. Waxaaba suurtagala haddii qof qof laysku tiriyo oo waxba mataqaanaa aan asxaan laysku samayn in reer Saanyar idinka bataan, in reer Saanyar ka bataan oo haldheeriga hadda leeyahay Rooble Siyaad ba haldheeriga in reer Saanyar idinka qaataan baaba suurtagalaba. Marka waaba idiin qurxiyeyba adinkii Rooble Siyaada. Marka waxba ha ka xanaaqinina oo saddex mataqaan ninkii foolaya saddex kursi, saddex jifuu hal kursi siiya ha dhihinina. Tiradu waa isla ekaanaysaa. Reer Saanyar ileen Maxamed Siyaad Cigaal, reer Tuur tira ahaan waa isleegyihiin. Haddii laisku daro Caddaan Siyaad iyo Khayr Siyaad haddii laisku daro iyo reer Tuur waa isleegyihiin tira ahaan, ma kala badna qiyaastii. Laga yaabaa dhowr qof inuu tiro dheerka Maxamed Siyaad Cigaal inay leeyihiin reer Tuur xoogaa dheer yihiin baa laga yaabaa, laakiin inay isku tirada noqdaanna waa dhici kartaa. Caddaan Siyaad iyo Khayr Siyaad haddii laisku daro inaan reer Tuur ka badan isku mid noqdaanna waa dhici kartaa. Laakiin odayaashu uu dhowr oday bay dheeraanayaan, reer Tuurka dhowr oday sii badnaanaya, xoogaa sii badnaanaya dhahayaan. Marka haldheerigaasu waxba ma laha. Oo dhinacaanba reer Abtiga, reer Nuursiyaad iyo reer Faraxsiyaad baan hal kursi ka dhexaysiiyey. Reer Buraale iyo reer Jimcadoon baan kursi ka dhexaysiiyey, oo weliba reer Buraale, Nuur Buraale iyo Yabaal ay badan yihiin. Yabaalna gaarkiisa xataa u istaagi karo, Jimcadoonna gaarkiisa u istaagaya, Nuur Buraalena gaar buu u istaagaya. Nimankaasaaba saddexa oo hal kursi ka dhexaysiiyey. Marka afartii kursi qaabkaasaan reer Sheekh Xuseeno idinkugu qaybiyey. Qoladan ree awowgey oo Celi laba kursina qumana asagaa badan ha qaato, hal kursina ree Gacal ha qaateen, iyagana qaabkaas ha u qaybsadeen. Urmidigna hal kursi ha qaato, ree Cismaanna hal kursi ha qaato. Marka qaybtii deegaanka Caabud Waaq qaabkaasaan u qaybiyey. Waxaana kala jeedaa maadaama jifooyinka iyo say u kala babadan yihiin aan garanayo, deegaanka sidii loo kala degan yahana aan garanayo, Dhabbad iyo reer Balanbalna aan maadaama ay Caabudwaaq degan yihiin aan laba laba kursi aa siiyey oonan qadinin, iyagoo balanbalkoodiina u daynay Bahawiye, Wagardhacna aan dhabbadeeda faraha uga qaadnay. Maadaama hadda rag odayaalna meeshii yimaadeen oo.
Galmudug madax ka ahaa. Arrintiina reer Cawaq xaggooda ka socon weyday, welibana xaggan reer Dalal iyo reer Saa Xuseen ay ka socon weyday. Ileen reer Dalal iyo reer Saa Xuseen habeenkiibay shiraan oo go'aamo khaasa oo labadooda Cawaq ka qaataan. Waa sida aan tuhmahayo wey, macnaha akhbaar aan helay maaha iyo information laysiiyey maaha, laakiin waa sida dabeecaddooda aan ku aqaano. Habeenkiiba isla shiraan oo Bahawiye iyo Wagardhac bay u shiraan. Marka anoo arrimahaas tuhmahaya oo raba inaan dadkii aan wax kala gelin oo aan madow madmadow uusan kala gelin oon xoogaa laysdhibsanin, sidaasaan Wagardhacna laba kursi ugu celiyey, Bahawiyena laba kursi ugu celiyey, maadaama ay degaanka hadda soo degeen wixii 91 ka dambeeyey. Sidaa marka raalli ku ahaada, ilma adeerow, sidaa raalli ku ahaada Bahogaadeen iyo Habar Ciise iyo Hawraarsamow. Afartaa kursi oday wax qaybiyey baan anoo London UK joogo, waddankana 40 sano ka hor igu dambeysay Cawdaqe, oo aniga Cawdaq 1982 igu dambeysay. Marka nin 40 sano idinka maqnaa oo wax qaybiyey oo oday ah, qaybteedaas ku qanca. Markaad wax qaybsanaysaanna, sidaan hadda aan idiin sheegay, wax kala dhex baxa warkayga, oo haddaadiina xataa warkayga wada qaadanayn, waxun warkayga ka qaata. Adinka degaanka reer Cawdaq saasaan wax idinkugu qaybiyey. Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwaayeelna, ayaguna qaabkaana wax u dhisay, waxa kala baxeen wixii ka anfaca ha kala baxeen. Haddii qaabkan wax u qaybiyey aad dhibsateen ama uu idi aficin, ama nin dadka iga badiya degaanka sidii loo kala badanyahan iga badiya oo qaybteeda inta iska tuura qayb kale keenayo, waxba dhib uma arka anugu. Haddaad qayb qaadataan warkayga, qaybna iska tuurtaanna, dhib uma arko. Haddaad wada qaadataanna waa saan jeclahay oo oday taliyo talidiisii la qaatay baa noqonahayaayo. Keligay baa mataqaanaa yaa fig isku siinahayo, anaa isku feermaynaya. Waxaan dhahayaa qayb fiican baad wax qaybisayoo oday khatar ahaa tahayoo qaybtaadii waaba la qaatayoo waxbaad kala maslaxdayoo ciddii waadba dhexdhexaadisayoo qaybtiibaa laga qaato, waa lagu tixgeliyey, oo aniga keliyaaba marka calankayga meesha suranhaya. Sidaasaan marka anugu u arkaa in 23dii kursi cayrkaa laga yaaba inay dhahaan ninkan Foolaya suux u qaybiyey si cadaalada maha, annaga kursiganagi wuu naga qaaday. Cayrow Dhuusamareeb dhinaca laamiga Caabudwaaq ka soo xiga iyo dhanka waqooyiga Mareexaan baa 91dii wixii ka horreeyey deganaa. Hadeertaanna Dhuusamareeb degaanka qaybta sidaan ka warqabo waxbaa lagu qaybsadaa oo guddoomiyaha gobolka Dhuusamareeb marka adinka cayra qaadataan iyo Duduble, annaga Mareexaana guddoomiye ku-xigeen gobolkaan qaadanaa. Waa kii Gacal Cali Jabiin uu ahaan jiray mar guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo reer Nuursiyaad oo reer Siyaa Xuseen. Marka adinka halkiina Dhuusamareeb baa laydinkaga celinaya, kuraastii degaanka oo Dhuusamareeb oo Mareexaanka baa kursi laydin siinaya, marka idinma qadin. Qaabkaasaan yaa wax ku saleeyey. Marka ujeeddada hadalkaygu macnaha un waa odayaashii tagana ha soo noqdeen, Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid iyo ninkii Cabdiwaayeel. Qoladiina Caabudwaaq oo inta laydiin yimid arrintii qaabkii wax loo waday oo raggii saddexda madaxda kaha Galmudug ay wax u wadeen oo wax u qaybiyeen adiideen, oo weliba tolkay qoryihii la soo baxeen tignikadoodii Reesya Xuseen, Reesya Xuseenoo marka dar alla ku deg, qaybtaas Fooley uu xaqaybiyey ku deg. Sidaas bal arrintii u cidira Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid iyo ninkii la oran jiray Cabdiwaayeel, akhbaar u dira, odayaal soo maslaxa, cimaamad soo saara, qaabkan wax idinkugu qaybiyena ku qanca. Haddii kale qaybteeda qayb ka fiicanna keena, raggii tagana u yeera oo madaxda kaa Galmudug, arrintii Caawaq iyo degaankiina ku heshiiya. Iyadoo laysku fayow yahay oo tol fayow la yahana, deegaan hadda wax weyn maahan iyo 23 xubnoode waa wax mataqaanaa lagu heshiin karo, laysku afgaran karo. Culayskana waan garanayaa, waa dhabbad oo Wagarraacaysan ogolayn in wax lala qaybsado. Caawaqna ay leedahay waa degane waxa layga siiyo, iyo Bahawiyo Balanbal la degan, Caawaq la degan dhahaya Balanbal nala kugu imaan mahayo oo reer Caawaq waxba nala qaybsan maayaan, Caawaqna waa degnaa, waxbaan ka rabnaa. Culayska waa halkaas.
Laakiin maadaama reer Dalal iyo reer Saaxuseen Caawdaq adinku u soo horreyseen, majorityna ka tihiin, degaankiina hadda weynaaday, adinkuna odayaal ka tihiin, odaygu sidiisaba markuu wax qaybiyo inuu qado sharaftaa ku jirta. Oo haddee magacii iyo manficii inaad isku darsataan isku heli maysaan reer Dalal iyo reer Saaxuseeno. Marka manfaca iska daaya, magaca haree manfacu waa dhammaanayaa. Intay iska daysaan manfaca, laba xabana Wagardhac siiya, laba xabana Bahawiye siiya, afartaa kursi ka samra. Qaybtiina ha laysku soo noqdo, wax ha la qaybiyo, degaankiina ha la wada deganaado, ha laysku calafayoobaado. Kolley jago weyn degaanka labaa saddex xubnood inaysan wax weyn ahayn ayaa aniga ii muuqanaysa. Hadday weyn tahayna saddexdanka xubnoodna wada dhalashada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo qaraabanimada iyo degaanka ayaa ka weyn. Oo in sidii cadowgii wax loo qaybsado waxaa ka fiican sidii islaamkii iyo muslimkii iyo ehelkii iyo xabiibkii iyo dadkii wada dhashay in wax loo qaybsado oo la tanaasulo ayaa fiican. Hadda Uurmidiga oo kale, Reer Cismaan oo kale, waxay odhanayaan ninkii Fooley ahaa annaga waana qadiyey, muxuu laba laba nooga dhigi waayey? Ree awowgay Celi waxay leeyihiin hadduu afar siiyey tolkiis Cabdirashiid, muxuu Fooley annagana afar noo siin waayey? Oo Reer Xuseen waa istiro la egnahay. Oo hadda Reer Xuseen ku Celi ree awowgay waxba badan kama badna, hal nin iyo laba nin buu ka badan yahay. Waaba suurtagalba xataa inuusan halna ka badan laysla egyahay, inkastoo Reer Xuseen ku sheegtaan Celi hal iyo laba nin baan ka badannahay. Waa isku muuqdaan uu dadka kale yaqaana. Markaan weydiiyey Reer Xuseen iyo Celi hadda tiro badan isma dheera. Reer Xuseen baa laga yaabaa haldheeriga inuu leeyahay. Reer Xuseen iyo Reer Cismaanow, haddaan idinla kaftamo, haddaad rabtaan Caabudwaq in cadkiina ballan laydiin dhigo oon cidna wax idinku darsan, Reer Xuseen oo reer Shimcadoonka degan Qurac Joome soo kaxayso oo Jajeele la degan ilaa 1865-tii. Reer Rolosiyaadow, nimankan Murursado ku jiro Ceelbuur jooga, hadda waa ka guuran Ceelbuura, Xamar jooga iyo Dayniile iyo mantaqa Wardhiiley. Reer Rolosiyaadow oo Cali Roble oo reer Maxamuud Iley soo kaxaysta oo Xamar ka soo rara oo Murursadaa ka soo rara iyo Abgaalka oo Caawdaq soo dejiya. Reer Caawdaq markaas afar waaxoodka bannaanka dhinaciina hal waax baa laydinka dhigaya. Markaas haddaad saas yeeshaan waxay noqonaysaa Bahogaadeen iyo xataa Habar Ciisiya Hawrarsamo laisku daray waad ka badanaysaan, Wagardhacna waad ka badanaysaan. Wixiina marka hal wax baad qaadanaysaan sida mataqaanaa Bahawiye iyo Bahogaadeen iyo Wagardhac oo kale. Reer Cismaanna Etoobiya waa jirtaan, Kismaayo waa jirtaan iyo Jubbooyinka, Gedana waa jirtaan, salka hoose oo Itoobiyana waa jirtaan, Cawdaqna waa joogtaan. Afar meel adinka reer Cismaanna hal meel ama laba meel isugu taga. Koley Reer Xuseenka reegado ma soo guurayaan kuwaas, inay guuraan lagama yaabo oo waana badan yihiin. Meeshana wax badan bay geda deganaayeen. Tuulo Dhub baa la yidhahdana way samayseen oo Buur Dhuub iyo Baar Dheera udhaxaysa. Qoladaas ma soo socdaan. Laakiin reer Qurac Joomo ama gedaha la geeyo nimankaa reer Jamcadoon oo Qurac Joome degan oo Jajeelaha ku jira, reer Rolosiyaadka Ceel Buur joogana ama gedaha loo soo raro ama Cawdaq ha la geeyo nimanka Rolosiyaad oo Murursado ku jira oo Xamar jooga. Adinka reer Xuseen geda isugu taga iyo Caabudaq labaas u kala jaba. Qurac Joomana ha laga soo guuro, Xamarna ha laga soo guuro. Waa haddaad rabtaan inaad reer Diiniyo Wagardhac atira wax kula qaybsataan. Haddaad doonaysaan in laydinku daro reer Cismaan iyo reer Saa Xuseenow, Wagardhac iyo reer Diin idin dhahaan waa idinka badannahana, hadde waa laydinka badan yahay, waa run weeye, ku qanca. Amase Wagardhacna waxay isugu tagtay Dhabbad iyo Caabudaq iyo Galmudug, xoogaabaa geda ka dega oo Talxa la dega. Reer Diinina Balanbalna waa degeen, Caawdaqna waa degeen, Gedana waa degeen, oo saddex meel bay degan yihin wax ku qaataan. Adinka qoladiina Qurac Joome degan Jajeelay ka tirsanta wax la qaadataa. Kuwiina degan Xamarna oo Rooblo Siyaadkuna Murursaday u badan yihiin, Abgaalkana qaar baa ku jira. Abgaal iyo Murursado ka soo kaxaysoo Caawdaq keena ama geda geeyi. Haddaadiina ogolan ee reer Xuseenku meeshay degaan iska deganaanayaan, hadda meel kasta tira wax lagu qaybsanayaa, tiradiina ku qanca marka oo celi baa isleegtihiin, inta Celi qaato qaata, ama Celi baad hal iyo laba nin ka badantihiina ku qanca.
Laakiin reer Diini iyo Wagardhac waxay intay la siiyana inna la siiya waa rabnaa. Adduunyadana meel kale aan ku kala fiirsannahay, ragganaga soo urursan mayno. Ra'iis Xuseenow, caqligaasu caqli shaqaynaya maaha tolow. Fikirkaasu fikir idiin shaqaynaya maaha. Waana fikirka inaad qabiil yar tihiin laydinkugu malaynayo wey. Haddaad idinna tashan karin oo tale gaari karin. Aniga aabbahay Cali Mire wuxuu igu yidhi, Allah u naxariistee, 1952-dii anigii Nuurro Xuubaa Dhuusaro ka tagnay. Nuurro Xuubay anaa Dhuusaro ka tagnay. Waxaan tagnay Beledweyne. Nimanka reer Jimcadoon oo Jajeelo ku jira la shirnay odayaashooda. Waxaan ku niri soo guura oo Dhuusamareeb imaada oo Jajeelo ka soo guura. Waxayna dhaheen guuri mayno. Si qayaxan bay noo diideen buu yidhi. Waxay dhaheen annagu Jajeelaan la degnaa, ayagaana dhalay, abtiyaashanna weeye, hooyooyinkanna weeye, meelaan u soconna male. Nuurro Xuuba iyo Cali Mire iska taga, Dhuusamareeb orda aada. Haddii marka arrintu ay saas tahay, reer Jimcadoonka Quraca Jooma Jajeelihiisa ha ku qanco, waxa la qaybsado. Reer Holosiyaadka Murursade la degan, Ceelbuur la degi jiray, 91-kiina Xamar u soo qaxay oo Ceelbuur ka soo qaxay. Qaarkoodna Abgaal ku jiraan, qaarkoodna Mursaday u badan yihiin ku jiraan. Aduunkuna Mursadiin iyo Abgaalkiina Xamar la deganaada, waxna la qaybsada. Qoladiina Geda joogta, reer Gedaa wax la qaybsada. Qoladiina Caawaqna wax la qaybsada. Afar reesiyaa Xuseen oo mid walba meesha degan tahay ay ku yar tahay. Haddana kuwan Xamar jooga dhib ma qabaan, kuwa Jajeele ku jira Qurac Jooma dhib ma qabaan. Waxa mar walba eed sheegta waa kuwa Gedo iyo kuwiina Caawaq jooga wey. Anigu waa idinla teliyey, reer Cismaanna waa la teliyey. Waxaa idinku yidhi reer Cismaanow, Galmudug iyo Gedo isugu taga, ama Gedo iyo Jubbooyinka isugu taga. Itoobiyana ka guura, Caawaqna ka guura, Jubbalandna dhinac qabsada, Gedana dhinac qabsada, adinka reer Cismaana. Ama ka soo guura Jubbooyinka oo Geda dega, Itoobiyana ka soo guura oo Caawaq isugu imaada oo Galmudug wax ka dega. Reer Cismaanna afar meel buu degan yahay. Wuxuuna rabaa meel kasta inuu ku qaato, inta reediina qaadato, inta Warca qaatuu rabaa reer Cismaan inuu meel walba ku qaato, asagoo afar u kala qaybsan. Inay isku yimaadaanna ma rabaan. Marka reer Cismaanna talaa ka walaaqan, reer Xuseenna talaa ka walaaqan. Waa niman laandheer ah oo reer Diini ku soo xiga, Wagardhacna ka badan. Laakiin afar meel bay degaan, inay isku yimaadaanna ma rabaan. Marka Mareexan wax qaybsanayana waxay la soo istaagayaan Wagaracna waa ka badanna, reer Diinina uu baan isku jirnaa. Uu waayahay, haddaad reer Diini uu isku jirtaan, Wagaracna ka badan tihiin, Wagardhacu waa rag tashaday, xoogaana Gaday ka joogaan, intoodii kalena Mudug bay isugu tagaan. Reer Diinina Gedana waa degaan, Galmudugna waa degaan, laba meel bay isku qaybiyeen. Maxaa reer Cismaanu afar meel kuu qaybiyey? Maxaa reer Isa Xuseenu afar meel kuu qaybiyey? Haddaase afar degaan leedihiin, rag waa tashadaaye, inta tagtaan raggiinaan Qurac Jooma rara, ama Gede geeya ama Cawaq geeya, kuwa Xamar jooga ama Gede geeya ama Cawaq geeya. Warkayga caawa oo ku saabsanaa 23 kursi oo deegaanka Cawaq in la qaybsado lagu heshiin waayey iyo tala bixintii aan ka tala bixiyey, in taladeeda la qaatana aan iska jeclaan lahaa, qalbiguna waasac waasac iigu noqon lahaa, oday ikhyaaroo garcadna isku qaadan lahaa, waa idiin soo gudbay. Haddaa iska tuurtaana wax dhiba kuma qabo. Intaas waa degaanka. Qoorqoor iyo ragga Dhuusamareeb jooga iyo Cali Daahir Ciid iyo Cabdiwaayeel, bal qaabka farsamada aan arrinta u dhigay, bal haddaad wax ka faa'idi kartaan wax ka faa'ida. Degaankiina mar uun ku soo noqdo, reer Caabudwaaq degaanka u qaybiya, ayagoo heshiisana wax u qaybiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shacab weynaha i dhegeyso oo Soomaalida, khaasatan qoladan reer Caabudwaaq oo tolkay, qoladan oo tolkay oo jifadeeda hoose Reeshaa Xuseenna. Reeshaa Xuseenow, haddaad tigninka la soo baxaysaan, xalalna waa idinku oriye, bal xilliga shidaalka iyo gaaska la soo saaro tignikada la soo baxa. Laakiin 23 kursi oo degaan oo Caabudwaaq gudaheeda oo wax weyn maahane, wax tignika loola soo baxo dad baa lagu leyn la dhaho oo mataqaana weliba Mareexaan baa lagu leyn la dhahana, ama Wagarac iyo Bahawiyaa lagu leyn la dhahana, farsamadaasu Aniga ilama qumana. Waayahaana dhaqan aan jiri jirin oo hore ayaa ka jira Cawda oo anigiiyo facaygii aanan aqoon jirinoo, waa in reer Siyaa Xuseen, reer Dalal ay xabad nool inta isku ridaan isku dilaan si life ah. Annaga xilliganagii ma jiri jirin, xataa kumaanan riyoon jirin. Waxaa noogu badnaan jiray waxay ahayd reer Dalal iyo reer Saa Xuseen feer iyo ulba koorada. Laakiin waayahan dambe waxaan u malayn bahashii xashiishkii iyo khamradii baa soo gaartay yar yarka. Marka markay xashiishkii iyo khamrada cabaan ayay feerkii ushii waxay u bedeleen xabad nool oo qofkii madaxa looga dhufanayo uu dhimanayo qofkii. Marka bal naga daaya, adeerayaal, annagu ma naqaan reer Dalal iyo reer Saa Xuseen, ma naqaano xabad laysku dilo iyo dil nafka gooyaa ma naqaano. Wax annagu hurdan iyo waxay ahayd iyo legdin iyo masaaraca iyo feer unbay ahayd. Marka bal dhaqankaas xabadda naga daayo, dhaqankii hore ku soo noqda. Beledkana waa degan tihiine, waa laydinla soo degaye, dadka idinla soo degay martisooro oo wuxuu ogolaada reer Dalal iyo reer Saa Xuseeno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.